Ilaahay subxaana wa tacaala hablaha muslimaadka ah iyo haweenka muslimaadka ah guud ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala kama xarimo ajarka iyo makfirada. Ilaahay subxana wa tacaala makfiro iyo ajar ha siiyo. Waxaan filayaa aayaadka Qur-aanka ee walaalkeen inoo akhriyey Muslix waa aayaad ku filan qof kasta oo muslima inuu ku waana qaato Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa. Cid ka qiimo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga tudhid badan ma helayo qofka muslimka ahi. Ilaahay subxaana wa tacaala khaaliqii abuuray nolosha siduu u socon lahaa iyo siduu u dhaqmi lahaana kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala bay ku jiraan. Waxaan jecelay runtii inaan soo dhoweeyo oon mikrofoonka ku wareejiyo ashaykh shaykhunaa Sheekh Axmed Cabdisalaam Aadam, oo insha Allahu tacaala kelmadda hore ina odhan doona maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaga doonayaa, maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha muslimadda uu ka doonayaa. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran maajuur.
العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أخواتي في الله، ugu horeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay mahadi u sugnaatay, Allah inoo suurtogeliyey madashan quruxda badan inaynu galabtan jimcaha ku kulanno, innakoo Ilaahay diintiisa wax ka mid ah isku waaninayna. Waxaa kaloo runtii mahad mudan howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta Multaqa Daar Iliimaan ee soo agaasimay kulankan cilmiga ah ee qiimaha leh. Intaa haddii aan kaga gudbo mahadnaqa Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo mahadnaqa maamulka multaqaha, waxaa kelimadaydu ay ku saabsan tahay sida akhuuna Sheekh Cabdiraxmaan uu tilmaamay, ukhtaahu maada yuriidu minka arabu, maada yuriidu minki alrabu subxaanahu wa tacaala. Walaashayda muslimaday, maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa doonayaa? Waa su-aal da-weyn oo aan fududayn. Waxaynu ku soo koobaynaa jawaabteeda: yuriidu allahu mink an tastajiibii liamri illahi wa rasuulih. Allah waxa uu kaa rabaa, ayatuha alukhtu almuslima, inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa u hoggaansanto oo aada u dhaga nuglaato. Maa macnaa kowniki muslima? Maxaa ay tahay macnaha ahaanshahaaga aad tahay gabadh muslimada oo mu'minad ah? Macnaheedu waa hoggaansan Rabbi iyo rasuulkiisa aad rumaysay, huwa aliimaan. Muslimad baa tahay waa bimacna alistislaam, waa hoggaansan. Waa Ilaahay wuxuu ku faray inaad falayso, waxa laguu diidayna aad ka tegayso. Ukhti lmuslima, alistijaabatu liamri illahi wa rasuulih fi kuli zamanin wa makaan wa fi kuli sagiiratin wa kabiira lubu liimaani billahi wa rasuulih wa cimaadu alcibaada. Ukhti lmuslima, Ilaahay iyo rasuulkiisa in loo dhaga nuglaado oo la ajiibo wakhti kastoo la joogo iyo meel kastoo la joogo, shay kasta ha yaraada ama ha weynaado, waa iimaanka dhuuxiisa iyo asalkiisa. Iimaanka Alle iyo rasuulkiisa la rumaynayo muhimkiisa iyo dhuuxiisa weeyi, waana udubdhaxaadka cibaadada Rabbi ay ku taagan tahay. Wa hiya alcalaamatu calaa sidqi aliimaani wa xaqiiqati alislaam, waa astaanta tusinaysa runnimada iimaanka aynu sheeganayno iyo xaqiiqada islaamka. Bal hiya min muqtadayaati aliimaani wa lawaasimihi alcidaam wa hamaraatihi aljisaam. Bal istijaabadu waxa ay tahay oo aynu ku tilmaami karaa inay tahay waxyaabaha iimaanku u keensanayo ee iimaankaaga ka dhalanaya ee waaweyn iyo midhihiisa ugu waaweyn ee iimaan laga goosto. Bal hiya min akhasi sifaati almu'miniina waalmu'minaat, bal waa sifaadka ugu gaarsan ee mu'miniinta iyo mu'minaadku dadka kale ay kaga soocan yihiin. Lidaa sadara Allahu aayaati alistijaabati biliimaan. Sidaa darteed baa Ilaahay aayaadka istijaabada ka warramaya waxa ugu horraysiiyey sifada iimaanka, oo sidaad arki doontaan waxaa ku fara badan yaa ayuha aladiina aamanuu inamaa kaana qowla almu'miniin wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina, sifatu liimaan.
Wa khaataba Allahu khayra khalqihi wa safwata anbiyaa'ihi Muxamadi sala Allahu calayhi wasalam wa asxaabihi bihadihi alistijaaba, faqaala caza min qaa'ilin caliima: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuul ida dacaakum lima yuxyiikum. Bal Ilaahay waxa uu kula hadlay istijaabada iyo hoggaansanka ambiyadiisa kii ugu khayrka badnaa ee la doortay iyo asxaabtiisii sharafta badnayd oo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam imaamkoodii iyo hormoodkoodii uu yahay, baa Ilaahay kula hadlay sifada istijaabada iyo sidii ay u xaqiijin lahaayeen. Oo Allah waxau uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuul. Waa sifatu liimaan, magaca laynoogu yeedhayaa waa bismi aliimaan. Allah waxa uu yidhi: kuwa muuminiinta ahow, Allah iyo rasuulkiisa yeela oo ajiiba, idaa dacaakum limaa yuxyiikum, markay idinku yeedhaan wax idin noolaynaya. Ugu horayn magaca laynoogu yeedhay waa magacii iimaanka. Macnaha iyo muraadka ku jiraa waxa uu yahay, dee haddii aad mu'miniin tihiin, mu'miniin baa loo yeedhaye. Waxyaabaha iimaanku idin farayo waxaa ka mid ah waxa nidaaga iyo dhawaaqa ka dambeeya inaad ku dhaqantaan, oo waxaa ka dambeeya istajiibuu lilaahi walirasuul. Weliba waxa la raaciyey istijaabada waxa ay ku dhexalsiinaysa ama dheefta aad ka qaadanaysa ay ku dhexalsiinayso. Oo Allah waxa uhi: idaa dacaakum limaa yuxyiikum, marka uu idinku yeedho wax idin noolaynaya. Halkaa waxaa laga qaadanayaa in xayaatada runta ah iyo nolosha wanaagsanaynu raadinayno. Alkullu yabxathu can alxayaati asaciida, dhammaan waxaynu baadi goobaynaa oynu raadinaynaa nolol wanaagsan, mustaqbal wanaagsan, deganaansho, xasiloonaan. Ayna hadihi sacaada? Halkee sacaadadaasi ay ku jirtaa? Waxay ku jirtaa fi listijaabati liamri illaahi wa rasuulih. Allah iyo rasuulkiisa in la yeelo ayaa deganaansho laga helayaa. Allah iyo rasuulkiisa in la yeelo ayaa nolol wanaagsan laga helayaa. Allah iyo rasuulkiisa in la yeelo ayaa maciishada iyo nolosha adduunyo dhadhan iyo macaan kuugu yeelanaysaa. Haddii kale waxaa dhacaysa sida gaalada, iyadoo dirhamkii iyo doolaarkii iyo gaadhigii iyo gurigii wax waliba ay hareeraha ka yaalaan, haddana dabaqa ugu sarreeya inuu iska soo tuuro, uu yidhaahdo noloshii baan fahmi waayey. Waayo waxa uu waayey wixii ugu qiimo badnaay oo iimaan ah. Halka iimaanku uu qaboojiye uu dego, wax buuxin karaa ma jiro. Shilin kasta haddaad hesho, adduun kasta haddaad hesho, ma qaboobasid. Laakiin iimaanku waxa uu qaboojinayaa qalbigaaga, waxa uu dejinayaa niyadaada markaad iimaankaaga aada midhihii ka dhalanayana aada ku dhaqanto oo istijaabada ah. Walaalayaal, idan xayaatuna asaciida fi listijaabati liamri illaahi wa rasuulih, nolosheenna wanaagsan waxay ku jirtaa inaynu yeeloynu u dhaga nuglaano Alle iyo rasuulkiisa. Walaalayaal, waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: man camila saalixa min dakarin aw unha huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Ruuxa camal wanaagsan sameeya, rag iyo dumar kuu doona ha noqdo, isagoo mu'min ah, macnaha kulmiya iimaanka iyo camalka saalixee uu samaynayo, labadaa tilmaamood ruuxa ay ku kulmaan, waa maxay abaalkiisu? Midhaha uu goosanayaa waa maxay? Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ilaahay waxa uu ku dhaartay, laamtaa waxaa la yidhaha waa muwada'atun lilqasam. Ilaahay waxa uu ku dhaartay tabaaraka wa tacaala inuu ku noolaysiinayo nolol wanaagsan adduunyada. Waxaa loo raaciyey intaa laguma dayne, walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Waxaananu ku abaalmarin doonaa abaalkooda abaalkooda ayaanu ku marin doonaa camalkay samaynayeen ee ugu wanaagsanaa ayaanu ku abaalmarin doonaa abaalmarin wanaagsan. Haadihi alaaya Ilaahay waxa uu ku ballan qaaday tabaaraka wa tacaala in ruuxa iimaan iyo camal saalixa kulmiya Ruuxa iimaan iyo camal saalixa kulmiya inuu laba arrimood goosanayo. Arrinka koowaad waa adduunyada, arrinka labaadna waa aakhiro. Adduunyada Ilaahay wuxuu u ballanqaaday nolol wanaagsan, laakiin se hamoodin nolol wanaagga adduunyo in lagugu soo faruurayo, kugu soo fatahayso. Haddaad sidaa u fahamto, nolol wanaagga inaanad gaadhin baa laga yaabaa. Laakiin nolosha wanaagsani maaha adduunyo badan, waa tuma'niinatu alqalb wa inshiraaxu sadr, waa deganaanshaha qalbiga iyo ruuxda, waa yacni laabtaadu inay laab munsharixoo ballaadhan tahay oo deggan. Nolosha wanaagsan ruuxa helay waa ruuxa noloshiisu warwar iyo walbahaar aanay ku jirin ee ay degan tahay. Soo maad arag ruuxaan adduun badan lahayn oo laga yaabo aroortii markuu kala hayo meel ba inaanu wax ku ogeyn, haddana habiya, faraxsan, degan? Kamaa naquul iimaanku uu qanjaha joogo, yacni iimaanu ka buuxo sida lagu tilmaamo. Maxay tahay sirta iyo sababta ka hooseysa arrintaas? Waxay tahay waa ruux mu'min ah oo qanaaco leh. Waxa uu ku qanacsan yahay Ilaahay wuxuu ku arsaaqa, ha yaraada ha badnaado. Qanaaco haddaad leedahayna, qaniga adduunka ugu weyniyo adigu isku mid baa tihin. Shaacirkii xakiimkaa wuxuu lahaa: "Idaa maa kunta daa qalbin qanuucin fa anta wamaaliku dunyaa sawaa." Haddii aad qalbi qanaaco leh aada leedahay oo qalbigaagu qanaaco u leeyahay oo wixii Alla ku siiye aad ku qancayso, adiga iyo adduunyo oo dhan ka la siiyey isku mid baa tihiin oo waxaad ku kala soocan tihiinba ma jirto. Waxaad arkaysaa qof adduunyadu jeeb walba ay uga buuxday, hareero socoto, oo haddana aan deganayn oo laba indhoodaan isku geynayn. Maxaa ka maqan? Tuma'niinadii iyo inshiraaxii sadriga ee iimaanka iyo dikriga iyo taacadu ay sababayeen. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Lacag laguma dego. Marka waxaa tusaale cad kuu soo baxaysa waxaa nolosha wanaagsan ee xaqiiqadii ay tahay waa macaanka iyo deganaanshaha iyo qalbigaaga iyo raaxada naftaada ee aanad warwar iyo walbahaar iyo deganaansho la-aan aanad dareemayn. Hadihi hiya alxayaatu asaciida. Haddaad doonto shilin ba haysan. Xayaatada rasmigiina taa weeyi. Aqbil cala aruuxi wastakmil fadaa'ilaha fa anta biruuxi laa biljasadi insaanu. Ruuxdaada iyo naftaada soo qaabil oo hagaajiyo khayrkiiyo wanaagga ku dhammaystir, waayo waxaad insaan magac iyo maamuus le aad ku tahay ruuxda ee jasadka ma aha. Hadday kaa baxdana dee waa meydka aasa, magacaagii lagugu yeedhi maayo. Ruuxda iyo qalbigu waxay quutaanna waxa dhulka ka soo baxa maaha biyo baadba, laakiin waa waxyiga samaawiga ee Ilaahay xagga sare ka soo dejiyey ayaa ruuxdu ay ku kortaa oo qalbigu uu ku qancaa. Laysa man maata fastaraaxa bimayitin, inama almeytu mayitu laxyaa'i. Nin dhintoo nolosha adduunyo ka raaxaystay rafaadkeeda meyd lama, laakiin waxaa meyd la yidhaa ninka isagoo nool oo dadka ugu feedho waaweyn oo ugu caafimaad iyo orod iyo cudud badan oo ugu orod badan, haddana meyidka la mid ah, mithla almeyit, aan waxba dhaamin. Waa ruuxa aan dikriga iyo taacadu qalbigiisa aanay ku jirin. Kaasi waa meyd. Hadduu doono dadka dhexdooda ninka ugu xooga weyn ha noqdo. Ilaahay baa ku tilmaamay gaalada islaamka ka hor inay amwaad ahaayeen, nuurka iimaankana lagu nooleeyey. Awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriina maa kaanuu yacmaluun. Ilaahay waxau ihi subxaanah: ma mid ahaaday markii hore meyd, mid dhintay, oo dabeed aanu ku noolaynay nuurka iimaanka, miyaa kaasi uu la mid yahay sidii mid mugdi ku dhex jiroon dhinacna uga dhaqaaqi karay? Laa yastawiyaani mathala, labadaasi laba siman ma aha. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay ruuxa muuminka ee dikriga iyo taacada daa'imaya nin nool, ka qalbigiisu taa uu ka qaawan yahayna nin dhintay, kama fi saxiixi min xadiidi Abi Muusa Alashcari: mathalu aladii yadkuru rabbah waladii laa yadkuruh mathalu alxayi waalmayit. Ruuxa Ilaahay xusaya ee xuska Alle iyo taacada iyo dikriga Rabbi ku toosan iyo kaan Ilaahayba xasuusnayn ee Ilaahay dikrigiisa iyo taacadiisa ka durkay, waxay isku yihiin labadaasi tusaale marka la ysugu soo qaato sidii nin nool iyo nin dhintay. Waa kaafiyo kala dheeri, laba kala tegay weeyi, walaalayaal. Idan alxayaatu ayiba walxayaatu asaciida Fi listijaabati liamri illahi warasuulih. Waxaa kaloo Allahu yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha warasuulah walaa tawallow canhu waantum tasmacuun walaa takunuu kaladiina qaaluu samicna wahum laa yasmacuun. Ilaahay waxau yihi jala sha'nuh, kuwa muuminiinta ahow, iimaankaa laynoogu yeedhayaa waa si aynu ugu dhaqanno waxa iimaankeennu ina amrayo ee waajibaadka iimaanka ka mid ah. Ibn Mascuudna waxau yihi radia allahu canhu: idaa samicta allaha yaquulu yaa ayuha aladiina aamanuu faarcihaa samcak fainamaa huwa khayrun tu'maru bih aw sharun tunhaa canh. Haddaad maqasho alle oo kuugu yeedhaya yaa ayuha aladiina aamanuu fa arcihaa samcak, maqalkaaga sii iyo dareenkaaga dhugo oo dhegayso, u soo jeedso, waayo ama khayr baa lagu farayaa ama shar baa lagu diidayaa. Idan Rabbi waxau yihi dareenkaaga soo jeediyo yaa ayuha aladiina aamanuu, maxaa ka dambeeya? Atiicu allaha warasuulah, Allah iyo rasuulkiisa yeela. Walaa tawallow canhu wa antum tasmacuun, ha ka jeedsanina idinkoo maqlaya, ha ka jeedsanina. Wa antum tutlaa calaykum aayaat ullah, Ilaahay aayaadkiisii oo laydinku dul akhrinayo, axaadiisii nabiga sala allahu calayhi wasalam ood maqlaysaan, ha ka jeedsanina ee soo jeedsada oo dareenkiina siiya, maqla oo ajiiba oo u dhaga nuglaada. Walaa takunuu kaaladiina qaaluu samicnaa wahum laa yasmacuun, hana noqonina sidii kuwii yidhi waanu maqlay iyagoon maqlayn. Dhagaha way ka maqleen laakiin waanay ku dhaqmin, oo xubnaha iyo jawaarixda waxay dhagahooda ku maqleen ficil ahaan umay fulin. Maqalka waxtar kale lagu intifaacaana waa ka waxaad maqasho ficil ahaan aad u fuliseed ku dhaqanto, laakiin maqal keliya oon dhaqan lahayni faa'iide ma leh. Waayo gaalkuwa wuu maqlayaa, mushriguna wuu maqlayaa, munaafiquna wuu maqlayaa, laakiin maqalka mu'minku wuxuu kaga duwan yahay wuu ku intifaacaya wuxuu maqlay. Ha noqonina markaa kamaa qaala banuu Israa'iil liMuusa samicnaa wacasayna, siday reer Banuu Israa'iil ku yidhaahdeen Nebi Muuse calayhi salaam, dhagaha waanu ka maqalnay, xubnahana waanu ka caasinay. Waayo taasi waxaan cuquubo iyo cadaab ahayn kuu keeni mayso. Iimaankuna waa dhaqan iyo ficil la fuliyo. Laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli walakin maa waqara fi lqalb wasadaqahu alcamal, kama qaala Xasanu Lbasri raximah llah. Iimaanku wax la iska ididiilaysto ama lagu labisto ma aha oo laysku qurxiyo ama madaahir iyo muuqaalka guudun ka muuqda, laakiinse waa wax qalbiga dega oo ku weynaada, camalkuna uu rumeeyo, maragga iyo markhaatiga u furo. Waxaa kaloo Allahu yihi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulih waataquu llah ina allaha samiicun caliim. U fiirsada, mar walba Ilaahay waxaa hormoodka ama kelmadda ugu horeysa uu ka dhigayaa waa annidaau bismi aliimaan, si aynu u dareenno iimaanka dhabtii inuu yahay ka dhaqanka dhaliya. Allah waxau yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih, Allah iyo rasuulkiisa ha kala hormarina. Maxay? Waxbaba. Waxay yidhahdaan luqawiyiintu, mutacallaqii taqdiimku uu ku tacalluqayay waa la jaro, meesha kama muuqdo, oo macnaha mafcuulkii maaha madkuur, ma sheegna ee waa waxa weeyaan waa la xadfay. Macnaha lama odhan waxaa ha ka horraysiinina, laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi kada qawlan aw ficlan, lama xusin waxa laga hormarinayo, waa la xadfay. Waliyufiid alcumuum, si wax walba u caam yeelo, waxba aanu uga tegin. Macnaha iyo muraadkuna waxa uu noqonayaa Ilaahay iyo rasuulkiisa waxbaba ha kala hormarinina, shaynaba hadal ha kala hormarinina, ficil ha kala hormarina, xukum ha kala hormarina, wax walba Alle iyo rasuulkiisa u daba fadhiista oo ha ka horaynina, ha horboodina, laakiin amarka Alle iyo amarka rasuulka daba socda oo ha ka horaynina. Haadihi alaaya Ilaahay waxa uu raaciyey wattaquu llah, Ilaahay ka cabsooda, ficlan limaa amara wa tarkan limaa nahaa, idinkoo wixii laydin faray fulinaya, wixii laydiin diidayna ka durkaya. Ina Allaha samiicun caliim, Ilaahay waa maqal badane ogaal badan oo maqlaya wax alla waxaad samaynaysaan, ogna yacni waxa uu maqlayaa wax kastood ku hadlaysaan, wax kastoo samaynaysaanna waa ogyahay. Sababu nusuuli hadihi alaaya, saxiixeynka waxaa ku sugan xadiidka can ibni Abi Mulayka ana Cabdallaahi bna Zubayr akhbarahum annahu qadima rakbun min Bani Tamiim cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqaala Abu Bakrin: amir ilqacqaac bna Macbad, wa qaala Cumaru: bal amir ilaqrac bna Xaabis. Faqaala Abu Bakrin: ma aradta ila khilaafii. Faqaala Cumaru: ma aradtu khilaafak. Fatamaarayaa xata irtafacat aswaatuhumaa, fanazla fi dalika qowluh: ya ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulih. Waxaa saxiixeynka ku sugan in nabiga sala allahu calayhi wasalam ay u yimaadeen wafdi iyo dad socoto reer Banu Tamiim ah. Dabadeed Abubakar iyo Cumar oo nebiga la fadhiya ayaa Abubakar waxau yihi: rasuulkii Allow, sida caadada ahayd wufuuddu markay yimaadaan cid baa madax looga dhigi jiray iyo hormood. Marka waxau yihi: rasuulkii Allow, Qacqaac ibni Macbad wafdigan madax uga dhig. Markaasaa waxa uu Cumarna yidhi: rasuulkii Allow, maye, Aqrac ibni Xaabis wafdiga madax uga dhig. Markaasaa Abubakar uu yidhi: khilaafkaygunbaa doonaysaa, Cumarow. Markaasaa Cumar yidhi: maye, khilaafkaaga dooni maayo. Markaasaa ay murmeen ilaa codkoodii uu kor u qaadmay. Taasay ku soo degtay hadalka Allahu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Macnaha iyo muraadkuna waxa uu yahay, haddii rasuulullaahi bayna adhurikum uu idin dhex joogo, uu idin dhex fadhiyo, idiinma cunanto, munaasabba idiinma aha inaad ka doodaan oo isku celisaan yaa madaxa looga dhigaya, yaase la raaciya. Haddaba akhawaati fillaah, waxaad barbar dhigtaan sababta aayaddaasi ku soo degtay iyo maanta innaka dhaqankeenna. Waa laba kelmadood ay isku celiyeen ayay ku soo degtay laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Ka waran hadh iyo habeen qofka sunnada nebiga khilaafaya? Ka waran hadh iyo habeen qofka hadalkiisa kala hormaraya Alle iyo rasuulkiisa? Ka waran hadh iyo habeen qofka aan kitaab iyo sunno toona xukum ka dhiganayn ee wax kale u xukun tegaya, ee ra'yigiisa xukum ka dhiganaya, ee hawadiisa xukum ka dhiganaya, ee caadadiisa xukum ka dhiganaya, odhanaya caado la gooya cadho Allay leedahay? Bal qofkaan uba aaba yeelayn kitaab iyo sunne, xaalkiisu waa sidee? Waa arrin culus. Waxaa Allahu yidhi subxaanah: wma kana limu'mini walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim, waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Allah waxau yihi jala jalaaluh, ruux mu'mina iyo gabadh mu'minada midna uma cunanto, munaasab uma aha, idaa qada allahu warasuuluhu amra, Ilaahay iyo rasuulkiisu arrin markay gooyaan ee la yidhaahdo Allah baa sidaa yidhi, rasuulkiisii baa sidaa yidhi, an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, arrinkooda doorasho iyo ikhtiyaar inay ka yeeshaan Alla ilaah uma cunanto, munaasab uma aha hadday mu'miniin yihiin. Waman yacsi allaha warasuulah, Allah iyo rasuulkiisa ruuxa caasiya, faqad dalla dalaalan mubiina, kaasina waxa uu lumay hallow cad oo shaki aan yani waxa weyan wax shakiya aan lahayn. Alcalaamatu Sacdi waxa uu aayaddaa tafsiirkeeda ku yidhi: laa yanbagii walaa yaliiqu miman itasafa biliimaan, uma cunanto, uma habboona qofka iimaan tilmaantiisa ku sifoobay, ila alisraacu fii mardaati illaahi wa rasuulih, inuu u degdega mooyaane Rabbi iyo rasuulkiisa raalli ahaanshahooda, waalharabu min sakhati illaahi wa rasuulih, iyo inuu ka cararo mooyaane Alla iyo rasuulkiisa cadhadooda, waimtithaalu amrihimaa waijtinaabu nahyihimaa, iyo waxay fareen inuu qaato mooyaane, waxay diideenna uu ka taga mooyaane wax kale uma cunanto oo munaasab uma aha. Waxaa kaloo Allahu yidhi subxaanah, aayaddaas markaa hore waxay tilmaamaysaa laa khiyaara laka amaama amri illaahi wa rasuulih. Bal ka waran haddii la yidhaahdo ha loo codeeyo aayadda iyo xadiidka, dee kufri bay noqonaysaa. Waayo dimuqraadiyaddu waxyaabaha ay ku baaqdo ilayn manhaj islaam maahe, waa manhaj gaale laga soo waariday oo soo galeeti inagu ah, oon asal iyo asaas iyo dhaqantoona u ahayn ummadda islaamka, xor baa tahay bay dadka ka dhaadhicinaysa. Xaqiiqaduna waxa ay tahay Ilaahay amarkiisa iyo amarka rasuulka marka uu yimaado khiyaar ma lihid.
Yacni iyagu xorriyadda waxay u jeedaan xijaabka inaad xor ka tahay oo aada isqaawiso. Xorriyadda waxay u jeedaan xayaaga inaad xor ka tahay oo xishoodanad yeelan. Xorriyadda waxay u jeedaan fisqiga iyo fawaaxishta inaad xor u tahay, maaha diinta inaad xor u tahay. Waayo kuwa gaalada waddamadooda jooga maxaa xijaabka loogu dhibayaa haddii xornimada ay sheegayaan lafteedu sida ay u sheegayaan hadday u jirto, ma yidhaahdaan ugu yaraan iyadoon bannaanaynba hadday tani xornimo isku qaawisay dee tanna xornimaha isku xijaabto. Waxaad arkaysaa taqaawan ka hadli maayaan, laakiin taa quruxdeeda qarisee Rabbi iyo rasuulkiisaba rumaysay ka nabadgeli maayo, yacni way ka nabadgeli weyde dhibaatadooda. Markaa khulaasadu waxa ay tahay waa iska saraab iyo dhalan habaabis iyo waxaan xaqiiqo ahayne, diinna maaha dimuqraadiyad iyo diintu kitaabkiiyo sunnada inaad ku sugnaato. Ilaahay amarkiisa iyo amarka rasuulka markaad aragtana khiyaar ma lihid. Addoon alle haddaad tahay oo mu'min ah khiyaar ma lihid, waxaad ku khasban tahay inaad qaadato xukumka alle iyo xukumka rasuulka. Waayo addoon allaa tahay, Ilaahay baa amarkaa kuu soo dejiyey, inaad khilaaftaana kuma sugna oo kuma bannaana. Waxaa kaloo Rabbi uu yidhi: Inama kana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waatacna waulaa'ika hum lmuflixuun. Dadka mu'miniinta ah hadalkooda munaasabkii wuxuu ahaaday uun wax kaleba maahee, marka Allah iyo rasuulkiisa loogu yeedho si ay u kala xukumaan inay yidhaahdaan waanu maqallo waa ateecnay. Alla Ilaahay kuwaasi waa liibaaneen. Waayo sifada ay ku sifoobeen baa samcu wataaca, in xaqa ay dhagahooda ka maqleen ficil ahaanna ay u fuliyeen. Samicnaa wa atacnaa, taasay ku liibaaneen, maaha samicnaa oo keliya. Alcalaamatu Cabdiraxmaan Naasir Asicdi waxa uu yidhi: Inamaa kaana qowla almu'miniina xaqiiqatan aladiina sadaquu iimaanahum biacmaalihim. Mu'miniinta dhabta ah hadalkoodu waxa uu yahay waa kuwa iimaankooda camalka ku rumeeyey, xiina yudcawna ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum, marka alla iyo rasuulkiisa loogu yeedhayo si ay u kala xukumaan, sawaa'un waafaqa ahwaa'ahum aw khaalafaha, ama xukumka alle iyo xukumka rasuulku hawadooda iyo siday rabaan ha waafaqo ama ha khilaafee, waxa weeye hadalkoodu an yaquuluu samicnaa wa atacnaa, inay yidhaahdaan waanu maqalay waana adeecnay. Taasi waxay tilmaamaysaa in ruuxu hawa raacan u noqone hanuun raacu noqdo. Haddaad sharciga Ilaahay hawadaada ku miisaanto oo miqyaaska iyo halbeegga aad wax ku cabiranaysaa rabitaankaaga adiga ay noqoto, dee waxay noqonaysaa nusuustii inaad kala dooratood kala midho midhaysato oo halka kuu macaana aad qaadato, halka kugu yar qadhaadhna aad ka tagto. Taasina iimaan saxa ma aha. Laakiin iimaanka saxdii waxa weeyi siday doonto naftaada ha ku ahaato, hawadaada ha waafaqda ama yee waafiqin, Ilaah iyo rasuulkiisa waxay xukumeen qaado haddaad mu'minad dhaba tahay. Walaalayaal, alistijaaba fii cumuumi alamkinati waalasmina, istijaabadu waa in meel walba iyo zaman walba lagu xaqiijiyo, sida nabigu sala allahu calayh wasalam uu tilmaamay kama fii musnad alimaami Axmed wa sunani Tirmidi wadaarimi min xadiidi Abi Dar: ittaqi llaha xaydumaa kunta waatbici sayi'ata alxasana tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Nabigu waxau yihi meel kastood joogto Ilaahay kaga baq. Xayumaa waa daraf zamaaniya ama makaani ah, waxaan u tilmaamayaa cumuumu alasminati waalamkina, meel kasta iyo xilli kasta Ilaahay kaga baq. Maaha dee xaramka haddaad joogtana Rabbi inaad ka baqda, Hargeysa haddaad joogtana halkaagii aad ka miisto. Laakiin istijaabadu waa inay noqoto mid daa'im ah meel kasta iyo goor kasta iyo goob kastoo aad joogto. Walaalayaal, haddii aynu soo koobkoobno iyadoo wakhtigu inaga dhow yahay, waxaan ku soo ururinayaa haddii aynu fahamnay waxa Alla inaga rabaa inay tahay inaynu u dhaganuglaano oo aynu yeello isaga iyo rasuulkiisa, oo diintii oo dhammi halkaa isugu imanayso. Haddaba aynu su'aale isweydiinaye, ma ajiibnaa Alle iyo rasuulkiisa oo axkaamta islaamka ee sharaa'icda islaamka ku xusan marka laynoo sheego ma odhanaynaa samicnaa wa atacnaa? Hore ma ka odhanaynaa? Mise waxaynu leenahay nin la jecel yahay qiil looma waayo, bal wadaado waxii baadhbaadh intaynu bidix iyo midig eegno? Bal su-aasha aynu isweydiino. Waxaynu ka bilaabaynaa alxijaabu sharci, xijaabka sharciga ee gabadha muslimadda Ilaahay ku asturay ku qurxiyey.
Horta waxaad ogaataa almar'atu almuslima hiya gaaliyatun wa hamiina, waa qaali, qiimay leedahay. Qiimaha ay leedahay baana quruxdeeda loo qariyay. Haddaa garanaysaan, shay yar oo qiimale haddaad haysato gurigaaga u aamini may, sida qasnada uga adag baad ku qufulaysa, aad ku qarinaysa. Leesh? Lianna shaygaasi agtaada yani qiimuu ka leeyahy. Meelaha inaad iska dhigdhigto macaadinta iyo dahabka iyo doolarka iyo waxyaabaha qaaliga ah miyaa laga yaabaa? Bacadyaal iyo banaanyaal kuu noqon maayo, baradaada halka ugu muhiimsan baad ku qarinaysaa. Haddaba gabadha muslimadda ah qiimaha ay leedahay baa quruxdeeda loo qariyey oo sharaf iyo karaamay leedahay. Cidday xalaasha u ahayd mooye cidda kale waa laga qariyey. Gabadha muslimadda ah madax iyo mijo inay xijaabato oo jidhkeeda wada qariso waajib baa lagaga dhigay. Wejigaas iyo labadaa gacmood ee wax ku qabsanayso ayay culimmadu isku khilaafaan iyagana in la qariyaa ma waajib baa mise ma aha. Marka qofka dee culimada qaarkood ku raaca lagu canaanan maayo oo dee dariiq culima martay ayuu ka daba maray, waa wejiga, alwajhu walkafayn. Laakiin inta ka soo hadhay madax iyo mijo ilaa cidhibta lugta halka u hooseysa waa cawro ay waajib tahay in la qariyo. Ilaahayna kitaabkiisuu ku sheegay oo Rabbi waxa uhi: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kaana allahu gafuuran raxiima. Nebi Allow, waxaad haweenkaaga iyo hablahaaga iyo dumarka mu'miniinta oo dhan aad ku tidhaahdaa, waa dhammaantooda, gabadh kastoo mu'minadii halkaasay soo gelaysaa, wa nisaa'i lmu'miniin, jidhkooda ha ku raariciyaan oo ha huwiyaan jalaabiibta. Waa maradaa weyn ee ka sarraysa maryaha hoosta aynu ka xidhanayna ee quruxda hoose qarinaysa, marada kasii sarraysa ee dusha lagaga soo dadaya weeyaan jalaabiibtu. Taa jidhkooda ha huwiyaan oo ha ku qariyaan. Ilaahay waxa uu tilmaamay sidaa inay yeelaan inay ugu dhowdahay in la garta inay dumar dhowrsoon yihiin oo wanaagsan oo aan la dhibin. Ilaahayna waa mid dembi dhaafis badan oo addoommadiisa u naxariista. Bal waxaa la yidhi: walaa yadribna biarjulihina liyuclama maa yukfiina min ziinatihin. Lugahooda yay dhulka ku dhufan si aan loo maqlin shanqadha quruxda ay qarinayaan. Oo dumarkii hore lugaha hoose waxyaabo sida dahabka deejimaha iyo gacmaha loogu xidho ayay lugaha hoosena ugu xidhan jireen waxyaabaha ay isku qurxiyaan. Markaa gabadhu wakhtigii jaahiliga waxay cidhibta dhulka ugu dhufan jirtay si quruxdaa hoosey xidhan tahay, ilen lama arkayo, way asturantee, shanqadheeda raggu ay u maqlaan oo loo soo daymoodo. Waxaa la yidhi lugahooda yay dhulka ku dhufan si aan shanqadha loo maqlin quruxda ay qarinayaan. Haddii maqalkeedii la diiday in la arka, maxaad u malayn halkay taagantay? Dee way kasii daranta. Innakana waxaa laga yaabaa quruxdii in bannaanka iyo badka la yska soo dhigo. Ilaahayna wuxuu yidhi: walaa yubdiina ziinatahun. Waxaynu isweydiinaynaa, ummahaatu lmu'miniin, hooyooyinkiinii saxaabiyaadkii sharafta badnaa ee qiimaha badnaa, ooridii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, yacni dumarkii ummahaatu lmu'miniin siday uga jawaabeen ansaariyaadkii iyo muhaajiraadkii aayaadkii xijaabka markay soo degeen? Sunan Abi Daawuud waxaa ku sugan xadiidu Umu Salama inay tidhi markii aayatulxijaab ay soo degtay, kharaja nisaau lansaari kaana calaa ru'uusihina alghirbaanu min alaksiya. Markii aayadda xijaabka ay soo degtay, haweenkii ansaareed waxay soo baxeen iyadood moodo tuka inuu madaxa kaga taagan yahay, maryaha madow ee ay kusoo labisteen xijaabka iyo sakiinada iyo deganaanshaha ka muuqda. Kadalika Caaisha waxay lahayd, kama fi lbukhaari: yarxamu allahu nisaء almuhaajiraati aluwal lama anzla allahu caza wajala walyadribna bikhumurihina calaa juyuubihin shaqaqna muruutahuna fakhtamarna bihi. Ilaahay ha u naxariista haweenkii muhaajiraadkee hore, markay aayaddaa xijaabku soo degtay maryahoodii intay googoosteen ayay ku hagoogteen oo isku astureen. Haddaba halkaynu ka taagannahay? Xijaabku waa inuu jidhkaaga wada qariyo, waa inuu qaro lahaado unu khafiif ahayn, waa inuu kaa ballaadhan yahi oo aanu ku hayn, waa in shuruuddiisii waxa weeyaan uu dhammaystirtay. Sida salaadu ay shuruud u leedahay, waa cibaade, ayaa maradaad xidhanaysaana waa cibaade ay shuruud u leedahay. Waan kaga baxayaa iyadoo wakhtigu uu kooban yahay. Waxaa looga baahan yahay haweeneyda muslimadda ah inay istijaabada ay ajiibayso Ilaahay iyo rasuulkiisa amarkooda ay ku dabaqdo hadba axkaamta khusaysa ee kitaabka iyo sunnada ku sugan, inay cizi u aragto diinteeda ay ku dhaqmayso. Walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Man kaana yuriidu alcizata falilahi alcizatu jamiica. Yacni ciziga iyo sharafka ay gabadha muslimadu diinteeda ay ka doondoonto.
Waxaa la yidhi xikmad ayaa tidhaahda: man yurid alciza falyutic alcasiiz. Cizi ninkii doonaya, Allaha casiiska ee cizigu uu gacantiisa ku jira ha adeeco, markaasaad cisoobaysa. Meel kale haddaad ka doonto waad dulloobaysa. Naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam, famahma ibtagayna alcizata min gayrihi adallana Allah. Waa maquulo mashhuur oo Cumar laga soo wariyey inuu yidhi: waxaanu nahay dad Ilaahay islaamka ku sharfay, meel kale haddaanu cizi ka doonno waanu dulloobanaa. Haweenada muslimadda ah waa inay aakhiradeeda ka doorbida adduunyadeeda, oonay adduunyo in badan ku shuqloomin. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa, walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Haweeneyda muslimadda ah ee almustajiiba liamri illaahi wa rasuulih, gurigiisa, gurigeeda waa inay Ilaahay dikrigiisa iyo taacadiisa ku camirto. Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illaahi waalxikma. Haweenkii Nebi Maxamed markii lala hadlaayay waxaa la yidhi: xusuusta oo xusa waxa guryihiina lagu akrinayo ee Ilaahay aayaadkiisa iyo sunnada ah. Haddaad adduunyo un gurigaaga ku qurxiso oo uu ka qaawanaado qowlka Alleh, waa ayaan daro. Afdalu salaati lmar'i fii beyti ila almaktuuba. Laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, laa tadkhulu lmalaa'ikatu beytan fiihi kalbun walaa suura. Gurigaaga Ilaahay diintiisa iyo daacadiisa ku camir, si aad jin iyo insiga dhibaatadiisa iyo sixir iyo il iyo dhib oo dhan Ilaahay kaaga dhowro. Diintaada baro si aad ugu dhaqanto. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Waayo qofku waxa uu garanayo ayuu ku dhaqmaa oo uu ku toosnaadaa. Wafaqa Allahu ljamiic lima yuxibu wayardaa, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi awala waakhira.